Dalkan Soomaaliya maanta cadow kale oo aan leenahay oo aan Shabaab ahayn ma laha. Sidaa awgeed qof kasta oo Soomaali ah waxaa waajib ku ah in uu garab istaago ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaa in dadka qaarkiis ay u arkaan in dacaayad iyo brobagando lagu riixo ciidankeennu, inay u arkaan inay qayb ka tahay noloshii. Walaalow, maanta Soomaaliya ciidankaasaa noo dhexeeyo, ciidankaasaa Soomaaliya oo dhan ay leedahay. Wax la siyaasadayn kara haba yaraatee ma jiraan. Qof kastoo Soomaalina waajibay ku tahay. Haddee nimankaas waa niman cadowa, waa la og yahay. Maanta hadday maaragtay ay fursad helaan, qof ay dhaafayaan male. Wariyaashaana ugu horreeya ma dhaafayaan, siyaasi dhaafi maayaan, dhakhtar dhaafi maayaan, cid ay dhaafayaan ma jirta. Marka waa inaan fursaddaa la siinin. Ta kale, waxyaabaha dadka la yaab kale, dagaallo badanaa dhici jiray oo mararka qaarkood xitaa waxaa dhacday Ceelcadde iyo meelo badan in ciidamo badan oo AMISOM ay ku dhinteen. Inaan sidaas maaragtay tiro aan maaragtay intaas la ekayn iyadoo ay dhimatay in ciidankii la moraal jebiyey wax la aqbali kara maaha. Marka waa wax qorshe ah, siyaasad ay ka dambayso. Walaal, dadka oo ku shaqada leh waxaan maaragtay rabnaa inay arrimahaas baaritaan lagu sameeyo oo kuwa ciidanka kala dhantaalaya ee maaragtay tafaraaruqa ku wada dhexdooda laga qaadaa maaragtay tallaabta ku habboon. Haddii kale ciidankaas Soomaaliyeed ma jiraayo. Marka waa waajib qof kasta oo Soomaaliyeed saaran ciidamadaas inaan garab istaagno, inaan garab istaagno hawshaas madaxweynaha hormuudka ka yahay ee uu bannaanka u jiifo. Qof kasta oo Soomaaliyeedna maanta arrinkaas waa arrinka aan wada taageersannahay, dibna aan looga noqonaynin. Qodobka labaadaan rabo inaan ka hadlo waxa waaye, waxaa jira weriye Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Bulbul oo ku xiran Muqdisho. Weriyahaas Soomaaliyeed, qofka bani aadamka qalad wuu lahaan karaa ama ma lahaan karo, labadaba hadda ma dhehayno qalad uu leeyahay iyo male, labadaba ma dhehayno. Laakiin qofka sida uu dastuurkeenna qabo, qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay in la keeno cadaalad 48 saacadood gudahood marka la xiro. Xeer saxaafadeedaan leenahay oo oggolaanaya qofka maaragtay in la soo dacweyn karo, laakiin sida sifada iyo sababta loo dacweysanayo. Laakiin hadda waxaa muuqata in qof inta layska soo qabtay weriye ah layska xiraayo. Arrintaasna arrin sharci maaha. Waxaan ka codsanaynaa laamaha amniga iyo cid kastoo ay khusaysay, wasaaradaha ay khusayso, wasaaradda warfaafinta ay ugu horreyso, inay keenaan weriyahaas cadaalad uu helo, oo haddii dembi lagu haystana dembiga lagu haysto bannaanka la keeno, haddii aan dembi lagu haysanna xorriyaddiisa la siiyo. Waa sharci, meel ay uga bannaan tahay ma jirto qof in layska haysto. Waxaasna waa waxa maaragtay dalkeenna ragaadiyey. Saxaafadduna dembi maaha, qof kastana waxa uu ku shaqaynayo ayaa maaragtay shaqadiisa tahay. Laakiin haddii ay jirto cid tabanaysa, maxkamadda hala soo istaagto. Marka intaasaan maaragtay ku dari lahaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.